Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo inoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo culimada jamcaha ka habaaraysa masaajidada, nimankii ku sheegay in ay iyagu caruurta kufsadaan ee aflagaadeeye culimada. Inagoo og magaalada Hargeysa waxaa ka socda qurun iyo qashaabir. Culimada in la taageero oo dhaqankeennii iyo diinteennii baa loo soo galay aynu isu taagno ayaan ummadda Soomaaliyeed fari lahaa, koona kasta ay joogaan, oo waxaa xun ee la walaaqaya Imaaraadku inagu wada la iska qabto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Ciise ilaa berri bay soo gelayaan. Ninkii Sandheere ee lahaa lagu qaban maayo Seylac bambada ku dhuftay ayaa afkiisa ka sheegi doona oo odhan doona waa lagu qabsanaya. Yaa loo kala tegey Ciisiya Samaroon? Maxaan idin lahaa? Taasaa imanaysa. Waxa meesha degaankaas unbaa loo kala tegaya. Waan u sheegay, waa lay maqli waaye. Xaggii madaxtooyada waxay ka direen xildhibaano Samaroona ayaa la yidhi oo Boorame soo rusheeyey, arrintii baanu samaynaynaa. Bal Samaroone, bal idinku idinkaa wada degee, waxaa nimankan fidmada wada ee Sool wixii ku sameeyey aad ogeydeen aa u dabagelaysa, idinkii baa laysaga kiin tegey. Taasina waa qodob. Qodobka kale, meeshiiba xaafad bay noqotay. Inanka yaraa teerooyo barnaamijyaha soo daynaya oo ictiraafkii baan hayaa ee waa caynkan ayaa hudheel loo karayo 150, dowladduna tigidhada ay leedahay oo lagu wada shaqaysanayo. Waxay Habar Yoonis maanta maraysaa abaaraha iyo silacaa dhacaya inay tidhaahdo waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Alaale waxaysu keen bedelay ma jiro. Waa sirdoon iyagiibaa iminka isqorqoraya. Sirdoonka leexsan baa Habar Yoonis qorqoranaysa. Ma halkaas adna ka fudkudis, adna halkaasaad martay, soo maaha? Ila eg, waa harriqlayso wey. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, halkaasaynu maraynaa. Meel inoo bad qabtaa ma jirto. Ummaddii madaxay iskula jirtaa, abaaraha iyo odolulul baa haysta, ragna birikinaaskaasay iskaga jiraan. Birikinaaska aynu ku jirro waxaa laynooga baahan yahay Soomaaliya maanta inaynu ashahaadanno oo Imaaraad ka saarro guryaheena. Ninkaa Imaaraad ee makhnuudka ah, ee khaniiska ah, ee kelebka ah, ee dayuuska ah inaynu ka saarro. Midda kale, reerkan Ciise ee degan Saylac iyo eeriyadeeda waxaa lagu baabi'iyey Ciisaa tihiinoo Jabuuti baa naga soo horjeeda. Hadda waa ninka abaysada cunayso. Haddii uu Jabuuti yahay, saasuu cawlaan lahaa. Eeg, nin waliba aanu u go'aya. Iminka ka gaashaa ma jooga, kaa madaxtooyada jooga mudhuxsan buu u go'aya. Gaajiya haraad geelaysiina haraad meeluu ka waraabiya male. Dhibaatada horta ina haysataa waa taa. Dhibaatada ina haysato Soomaaliya taa weeye, inuu u go'o reer. Waayo idinkiibaa reer ku salaysan oo aan Ilaahay ka baqayn oo odhanayn wareedhe xaggaynu ku soconnaa. Bal ninka gaajaama haraadka iyo balambalku ku haysto ee laleeyahay dowlad baa haysataa, yaa balka Qorilugud ku baaba'aya ee salamada u dhimanaya salabaan Yuhuud. Bal waxaa idin haysteen, maxaan anigu maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiiray, maxaan idin sameeyaa anigu? Waxaasaa Rabbaani idinka dhigay masaakiintaa Ciise ee aad Jabuuti ku afdilaysaan. Ciise ma tegayo, ama buug ha qorto ama xaflad ha qabsado, ma tegayo. Wuu idinla xisaabtamaya, wuu idinla xisaabtamayaa, wuu idinla xisaabtamayaa. Samarona waxaan leeyahay, adna xisaabta. Isbeddelkii iyo dastuurkii iyo wax laale wax jiraa ma jiraan. Inta iskaga baxdaan deriskaagan lagugu dirayo ninkan la xisaabta. Madaxweyne ku-xigeenkii mee? Wasiirkii arrimaha dibadda mee? Balmeeye ma jiro. Garxajis ba iska maamulanaya meesha, xaafad ka dhigay. Aawe, aawe hee rogmadkeeda miyana herriqlaysaan?
Markaa Soomaali waxaan leeyahay, koone kasta iminka mid Abgaaloo balanbalaya, kiina waa kashaambadda tuurta ku sita, waana isku raas. Markaa miyaa loo dili karaya? Maya wey. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta halkaasaynu maraynaa. Magaalada Hargeysa horta Isaaq baabiinaysa been iyo brobagande, bal way kiciyeen dadkii. Maya, wax lagu qabsan karaa ma jiro meeshan, xuduuddaanu soo xidhayna, wax kanoo waa kan wa meedan waxaa celin karaan ma jiro meeshanna. Imaaraad ma xasuusataan Maxamed Abiib intaan koran dhaqle warqadda Etoobiya ula cararin, wuxuu yidhi xeebahan iska dayacanee Saylac maan Etoobiya ka kirayno. Waa la qabta, alla wax lagu sameeyey garan mayno. Dib ugu dambayse xeebuu ka hadlay meedar kaarayaal bay jirsiiyeen, ma garanayo dee anigu meelahan hurgumooyinka iyo rogmadka iyo rafaadka socda garan mayno inagu. Anigu waan run baan idiin sheegaya. Magaaladan Hargeysaana Isaaq baabiinaysa. Magaaladan Hargeysa reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo magaaladana baabiinaysa. Culimaga wax laga sheegayaa, waxa ka socdana waynu aragnaa nooc walba. Wallaahi waad wiswisaysaa wiswis. Midda kale, mid taliya bilaysa ayaa wuxuu ku leeyahay dowladda wixii ka soo horjeesta waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Yaa tallaabo sharciya? Bal ila dhegaysta afqarmuunaha yuu la hadlaya, dowladduu sheegaya waa tii. Bal waxaanuu ka hadlayo.
Muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobaganda been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bileysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Maanta oo ay taariikhda 25-ka bishii 11aad 2025, waxaan ka hadli doonaa arrin maalmaha dambe ay warbaahinta soo marinayeen qaar ka mid a culimada dalka, taasoo ku saabsanayd eedaysane ka tirsan macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Burco oo ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen 3dii bishii shanaad 2025. Eedaysanaha markii ay ciidanka bilaysku soo qabteen waxay ku sameeyeen baadhis qoto dheer. Markii ay ogaadeen ciidanka bilaysku in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu, waxay u gudbiyeen hay-adaha sharciga, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Eedaysanaha xukunku markii uu ku dhacay, waxaa u bannaan cid kasta oo cabasho ka qabta xukunkaasi maxkamadda in ay dalbadaan rafcaan muddo 30 cisho ah. Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo iyo brobagando iyo muraad gaara oo iyagu ay leeyihiin. Culimadu waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin karaamo, waanu tixgelinaynaa, laakiin waxaanu la socodsiinaynaa in cid alla ciddii ka qabta cabasho xukunka lagu riday eedaysanaha ay waddada sharcigaa u marto. Sidaa daraaddeed, ummadda reer Somaliland waxaanu u iftiiminaynaa in kiiskaasi uu yahay kiis ku jira hay-adaha sharciga, gacantana lagu hayo, xukun ka mida xukunkiina uu dhammaaday.
Way wanaagsan tahay in la xukumo haddii uu sameeyey, ilay wax qofku waa bini aadmiye, uu sameeyey wax faraxumayn ama waxaad sheegaysaa sax wey. Laakiinse waxaan ka xunee ka socda ee aan la qabanayn ka waran ee aad caadaysateen ee qoomaluud raggan isqaba, ninkaaga nacnaclaaf qarmuunka ku hadlayo ee bilayska sheeganayo, raggan isqaba Hargeysa ee labalabada isu qaba, maxaad wax uga qaban weyda? Ilaa nabadgelyaad ka hadlaysaa, diintii iyo dhaqankii ku tumanaya kumeeyi wixii ka hadla waa caynkan korandhaqlaanu ka yeeli weyn oo indha deeq ahaabaa halkan noogu jiray isagoo naag matelaya. Bal idinkuna waxay soo mateshaan baan eegi, idinkuna indha kuul iyo soo marsada dee, indha kuul ya iyo xamuurad iyo wax oo heblada idinkuna la soo baxa. Iga wallaanaan dulmi ka aamusayn oo ka joogsanayn, oo waanu ka hadlaynaa, oo ciddii la dhibaya waanu ka hadlaynaa, oo agoonta la dhacaya waanu ka hadlaynaa, oo dadka la isku diraya waanu ka hadlaynaa, oo aramida wadaan waanu ka hadlaynaa, oo geemka ciyaaraysa waanu ka hadlaynaa. Bal annaga cirka nagu soo rida, fayuuna nagee buu yidhi, fayuun Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.